Israa'iil waxaa laga dilay ciidamadii ugu badnaa kadib weerar qorshaysan oo gaadma oo ay maanta ku qaadeen Lubnaan. Maxaa ka jira Israa'iil inay qorsheynaysa saacadaha soo aadan weerarkii ugu weyn oo ay ku qaadday Iiraan? Dhammaan khubaradii iyo saraakiishii ammaanka Israa'iil oo la isugu wacay. Wararkii ugu dambeeyey telefishinada Israa'iil maxay baahinayaan? Xog aadan ogeyn oo lagaa qariyey, iyo sidoo kale madaxda Israa'iil oo gebi ahaanba isku yimid. Warbixinadaas saxbal barnaamijkeena ku eegi doonay macluumaadkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ee idinoogu dhiibi kartaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aynu ku bilaawno 24kii saac ee ugu dambeeyey telefishinada Israa'iil oo uu ku jiro janaalka 12 la yidhaahdo, waxa ay ka hadlayeen iyagoo keenaya khubaro military nooca weerarada ay Israa'iil ku qaadaysa Iiraan si ay uga jawaabto weerarkii gantaalada. Waxaana ay sheegeen inay ku jiraan xaalad aad u daran, waayo uma hayaan jawaab ilaa heer inta ay ku gaari karto ama ay u diyaar garowday Iiraan weji kale oo dagaala. Waa sababta aanu u maqlayno si aan horey loo maqal in Israa'iil ay raadinayso inuu Maraykanku ka qayb qaato weerarka Iiraan. Israa'iil qorshaheedu ma aha keliya in ay qaado tallaabo gooniya, oo waxay rabtaa inay ku gambato Maraykanka. Haddii Maraykanku uusan ogoleen weerarkan ama uusan ka qayb qaadan, Iiraan way ka adag tahay Israa'iil, sababtoo ah tallaabo walbo ay qaaddo way ka aarsan kartaa. Laakiin marka Maraykanku uu qayb ka yahay reer galbeedka, way adag tahay qaabka ay ku argudaan. Su-aasha waxa weeye, wixii ka dambeeyey dilkii Ismaaciil Haniye, maxay qabatay Iiraan? Ilaa ayay ku dhiran tahay inay weerar gantaalaha kooxdoodu ay ka dheereeyaan oo keliya saldhigga military ay ku dhaceen? 25 gantaal ayay ku weerartay Israa'iil. Dabcan waxay Iiraan xisaabisay ka hor weerarka inay lumin karto ama la kulmi karto jawaab gaarsiisa khasaare weyn oo ay ka qayb qaadan karaan xulafada Israa'iil uu Maraykanku ugu horreeyo. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Argani waxa uu ka sheegay Dimashq inaysan Israa'iil garanayn luuqadda aan ahayn xabad, taana ay dooranayaan ama ay doonayaan inay kula hadlaan Iiraan. Markaan warkeedu waa u cad yahay oo waxay taagan tahay Iiraan hadalkeeda waa xabad, sababtoo ah Israa'iil ma taqaan isxan, waxay rabtaa in qof walba ay disho, haddii laga aamusana Iiraan xitaa way qabsanayaan. Argani waxa uu arrimahan uu ka sheegay isagoo ku sugan magaalada caasimadda ee Dimashq. Arrintan waxay inoo sheegaysaa in Israa'iil ay ku jirto kala doorashaha inay qaaddo jawaab sharafeed ama waa inay isku diyaarisaa dagaal weyn oo ay qaaddo, ama waa in gebi ahaanba ay ka aamustaa. Marka waa inay garaacdaa kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan, sababtoo ah Iiraan ayaa sheegtay in ay si dhaqsaa u bixin doonto jawaab ka adag weerarkii gantaalada ahaa, iyagoo ballan qaaday inay beegsanayaan kaabayaasha Israa'iil. Waxay markii ugu horreysay toddobaadka hore Iiraan u dirtay fariin ay ugu sheegayso inay ka baxsatay marxaladii isxakameynta oo ay bannaanka timid Iiraan. Waxay eegayaan waxa ku dhex argayo maalmaha soo aadan, waxaana ay qorsheynayaan qaabka ay u wajihi doonaan dhammaan dhibaatooyinka. Ururka Xisbullah ayaa la xaqiijiyey inuu lumiyey xiriirka ay la lahaayeen madaxdii golaha fulinta iyo hogaamiyihii la dilay in uu jagada ugu sarreeya Xisbullah qabto ee Hashim Safieddine, kadib markii Israa'iil habeenkii Jimcaha duqaysay goob ay ku sheegtay inay tahay xarunta sirdoonka Xisbullah oo ku taala deegaanka Almarja la yidhaahdo, oo ay ku sugnaa Sefi Aldini oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah. Ciidamadii ilaalada kacaanka mas-uuliyiin ka tirsan inta Aljaziira ee kasoo xigatay ilaa amni oo Lubnaan ah. Warbixintan ayaa intaa ku dartay tan iyo markii duqaynta ay dhacday, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay si joogta goobta dul joogeen, iyagoo beegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kooxaha samata bixinta. Tallaabo u muuqata inay Israa'iil kaga hortagayso in nolol ama geeri qof kasta uu ku sugnaado goobta ay duqaysay. Israa'iil ma aysan rabin in cidna ay ka badbaado, qof walba oo goobta joogtana waxay rabtay in meyd ama dhaawac halisa uu soo gaaro. Tani waxa ay sare u qaadaysaa inay Israa'iil gaartay Hashim Safieddine oo uu ku geeriyooday weerarka. Dhabti waa xaalad la yaab leh sida Israa'iil u beegsanayso hoggaanka sare ee ururka Xisbullah. Waa xaalad aan horay dunida looga waa diiwaan gelin urur sidaa loo burburiyey qaabdhismeedkiisii hogaamineed ilaa meel eber ah ay u tegaysa Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa wax yar ka hor ku warramay in duqeynta ay Israa'iil ku beegsatay Hashim Safieddine inuu sidoo kale goobta joogay madaxa ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus Emel Qani, oo ah ninka bedelay Qaasim Suleimani. Haddii ay dhab noqotona, keliya khasaare ma gaarin Xisbullah ee sidoo kale Iiraan ayaa la kulmaysa khasaare aysan horey u arag, sababtoo ah Nasrullah waxaa la dhintay ku-xigeenkii taliyaha Qudus Cabas ninka la yidhaahdo, halka hadda lasoo warinayo in ninkii bedelay Qaasim Suleimani uu isna ku dhimanayo weerarkan. Iiraan iyo Xisbullah waxay la kulmayaan jab aysan weligood arkin 32kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay Xisbullah ahayd mid hal hoggaan leh.
Oo aad ula dagaalantay Israa'iil, laakiin hadda ilaha ammaanku waxay sheegayaan in xubno ka mid a ilaha sirdoonka Xisbullah ay la shaqeeyaan Israa'iil. Israa'iil ayaa heshay macluumaad badan oo la xiriira hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale qaabka wada shaqaynta madaxda Xisbullah iyo Iiraan. Taasi waxay sababtay Israa'iil in mar walba ay la socoto xogta saraakiisha sarsare ee Xisbullah, halka ay joogaan oo ay ogaato, islamarkaana ay beegsato. Bishan gudaheed weeraro halisa ayay fuliyeen, waxaana ay dileen Xisbullah ninka hoggaanka u hayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, Xasan Nasrullah, kii bedeli lahaa oo hadda weerarada wararku soo baxaya ay sheegayaan in la dilay hogaamiyeyaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Dhacdooyinkan oo dhan waxay u muuqdaan kuwo aad u adag oo tibaaxaya in xaaladdu ay isbedeli karto daqiiqad walba, suurtagalnimaduna waxay noqon kartaa mid aad u adag. Xaaladda Israa'iil iyo Iiraan waxay markaa maraysaa meeshii ugu adkeed, waxaana la soo warinayaa in xaaladda ay isbedeli karto daqiiqad walbo, maadaama xaalado isbiirsaday ay ka jiraan halkan. Iiraan way diyaargaroobaysaa, daqiiqad walbana waxay u diyaarsan tahay inay iska dhiciso cid walba oo ay u aragto inay ka hor imaan karaan, taasi oo hadda ay Israa'iil qorsheynaysa beegsiga Yaxya Sinwar. Xisbullah waxa ay sidoo kale dhanka Xamaas wajahayaan sida dariiqada ama waddada ay martay Xisbullah, waxaana Israa'iil ay haysataa xoga iyo macluumaad dheeraad ah oo la xiriira xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Israa'iil ila macluumaada oo ammaanka waxay sheegeen in la diyaarinayo bartilmaameedka rasmiga ah iyo qaabkii loo qaalijin lahaa Yaxya Sinwar oo hadda la wareegay hoggaanka Israa'iil, gaar ahaan madaxa arrimaha siyaasadda ee kooxda la yidhaahdo Xamaas. Xamaas iyadu laftirkeeda war ayay ka soo saarta, waxaana ay sheegtay suurtagalnimada in la beegsado Sinwar inay aad u adag tahay, laakiin Israa'iil ayaa haysatay ilo iyo xogo macluumaada oo kala duwan oo suuragal ka dhigi kara in la beegsado goob walba oo ay Israa'iil u baahan tahay marka la eego dhibaatooyinka halkan ka jira. Xaaladdu ay kasii daraysaa. Wadamo badan ayaa waxa ay ka hadlayaan xaaladda Lubnaan, iyadoo ay sii laba jibaarmayaan duqeymaha. Wadamada dhammaantood waxay bilaabeen in muwaadiniintooda ay kala baxaan Lubnaan, waxaana ay ka duulayaan garoonka diyaaradaha ee Beyruud duulimaadyo joogtaha, xilli ay Israa'iil si maalinla ah iyana u duqeyn uga wado qaybo badan oo ka mid ah caasimadda. Marka ay ugu yaraato ilaa 23 waddan ayaa saameynaya ama samaynaya dadaalo ay Lubnaan ugu samaynayaan muwaadiniintooda oo ay uga saarayaan, sida ay daabacday wakaaladda wararka Reuters. Dalka Ingiriiska ayaa sameeyey saddex duulimaad oo in yar ah ilaa iyo haatan, mid afraadna waxaa la filayaa in uu dhici doono saacadaha soo aadan. Diyaaradda ayaa u diyaarsan inay daabusho dhammaan muwaadiniinta Britain u dhashay ee ku sugan Lubnaan, taasi oo suuragal mar kale ka dhigaysa in Lubnaan xaalad halis ay gasho. Diyaaradda South Korea la yidhaahda ayaa sidoo kale 97 muwaadiniina dalkaasi ka qaaday Lubnaan maanta keligii dambe, waxaana ay ka dejisay qaybo ka mid ah Kuuriyada. Waxaa sidoo kale la arkayay qiiq xoogan oo ka baxayay magaalada caasimadda ee Beyruud kadib markii duqaymo xoogan ay geysteen. Kooxda badbaadada ayaa u suura gelin inay baaritaan ku samayso goob ay haleeleen duqaymaha Israa'iil oo sida la sheegay ay ku sugnaayeen ninka aadka loo saadaalinayo inuu noqdo hogaamiyaha Xisbullah ee cusub, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Shalay ayaa warbaahinta Maraykanku waxay baahiyeen xog ku aadan in ciidamada difaaca Israa'iil ay beegsadeen Haashim ninka la yidhaahdo habeennimadii Khamiista. Falanqeeyaasha qaar ayaa sheegay inuu yahay ugu badnaan in loo saadaalinayo in uu bedelo Xasan Nasrullah oo isna lagu dilay duqeyn kale. Inkastoo ay weli socdaan duqaynta Israa'iil ee Beyruud, haddana waxaa adag in goobta la baaro. Tan iyo markaasi wararka soo baxayay waxay sheegayaan beegsiga Haashimi inuu ahaa mid aad u adag, waxaana baahisay wakaaladda wararka oo soo xiganaysa ilaa amni oo Lubnaan ah. Xisbullah ayaa ilaa iyo hadda wax wara aanu ka soo saarin badqabka Haashim iyo geeridiisa, taasina waxay ku tusinaysaa in xaalad halis ay ku jiraan Xisbullah iyo kooxaha kale Iiraan ay taageerto. Guud ahaan, saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.